Wasiirka caafimaadka Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Somaliland oo maalmahanba ku sugnaa gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa saaka booqda cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, waxaana wasaaradda qorsheynta ee wasaaradda caafimaadka halkaasi kaga wareejisay daawooyin loogu talagalay cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadii wareejinta daawooyinkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland, wasiir ku-xigeenka qorsheynta Somaliland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, madax dhaqameed iyo xildhibaano. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag.
Assessmentkii markaa isbitaalku wuxuu noqday markaa in dubhabeen lagu sameeyo oo dhismo ah. Markii dubhabeen lagu sameeyey, waxaa kaloo loo baahday qalabkii la dhigi lahaa iyo human resourceka ama dhakhaatiirtii iyo staffkii. Waxaa kaloo loo baahday oo muhiim iyaguna noqday waa dawooyinkii oo isugu jira kuwii qalliinka iyo kuwii waxa loo yaqaano essential drugskii. Alxamdulilah, in badan oo aan sugaynay imika wuxuu marayaa waa gebagabadii.
Waxa weeye maanta waxa maqsadka iyo muraadka halkan oo fadhina uu yahay waa wareejintii dawadii ay noogu deeqday qoladan SDF 2, taas oo markaa wasiirku insha Allah tacala biidni illahi alkariim ku wareejin doono isbitaalka.
Reer Ceerigaabo, dawadiina idiin timi, cusbitaalkii quruxda badnaa ee TV-ga markuu ka soo baxo gobolladii galbeedka oo dhan ilaa Hargeysa ilaa Burco mid waliba ay leedahay oo maxaa halkaasi ma Maraykan ma mise waa Ceerigaabo ayaabaa lala yaaban yahay. Marka in aa wixiina haysataan, sheekaduna yayna inaga noqonin. Maanta marka la wareejiyo ee furayaasha lagu wareejiyo ee wasiirada iyo wasaaradii ay la wareegto, yaynaa noqon sidii heestii ahayd, maxay ahayd toy, kol haddaan muftaaxii midigta ku haysto.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaano iyo madax dhaqameed, kuwaasoo wasiirka caafimaadka usoo bandhigay baahiyaha ka jira cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Waxaa weeye, haddaynu boobayno iyo haddaynu daynayno iyo haddaynu dhisayno iyo haddaynu hagaajinayno, halkaasaa laynooga tago, dawadii halkaa lagu xareey, cusbitaalkii laynoo dhis. Talo waxay nala jirtaa innaga inala jirtaa talo saynu ilaashan lahayn ee waxayna aynu isku ceshan lahaynay aanu u wadan lahayn.
Mar labaadkii, mar saddexaadkii baa maraysaan. Annaga waxa cid noo xiga, hadba ciddii dee nagu soo noqnoqota wax noo qabata baanu mahadnaqayna.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Xuseen Ibraahim Buuni oo ka warbixiyay mashaariicdan ay u wadaan cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo.
Ujeedka munaasabadda maanta waxa weeyaan wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka oo ku wareejinaysa dawooyinkii cisbitalka Ceerigaabo wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa loo baahanyay transparency, inaynu si cad oo daah furan u wada shaqeyno. Waxa weya, waa la sheegay dawadiis inay wada sajilan tahay, waa wada haynaa, waa dawo qaaliya, noocooda badan bay isugu jiraan. Cusbitaalka maxaa waa computerized ama electronic baa samaysa dawada lagu iibiyo farmasiga iyo tali waa inay qof bukaana ku shaqeeyataa, waa inay qof bukaana daba gashaa.
Waa Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.